Xogta Research Week halkan bay ku qorantay, ay ku koobantay. 260 cilmi baadhis baa inoo soo baxday oo ay sameeyeen 1493 arday.
Jaamacadaha waa la qiimeeyaa guud ahaan. Waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqood ee ay daabaceen, waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqahooda la tixgeliyey amba lasoo xigtay, waxaa lagu qiimeeyaa quality-ga amba tayada macalimiinta iyo staffka.
Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay maanta daahfurtay toddobaadka cilmi baadhista ee jaamacadda ee sanadkan 2026. Munaasabadda furitaanka cilmi baadhistan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, boodhka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ardayda soo bandhigaysay soona diyaarisay cilmi baadhistani. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay daahfurka cilmi baadhistan, iyagoo bogaadiyey tallaabada ay jaamacaddu qaaday iyo sidoo kale dadaalka ay bixiyeen ardayda iyagu soo diyaariyey cilmi baadhistani.
Xogta Research Week halkan bay ku qorantay, ay ku koobantay. 260 cilmi baadhis baa inoo soo baxday oo ay sameeyeen 1493 arday. Dabcan groups bay u sameynayeen, groups ka kooban afar arday. Groupka wuxuu ka koobnaa afar arday ilaa lix arday ayuu ka koobnaa. Toddobada college ee jaamacaddu ka kooban tahayna way ka wada socdeen. Dabcan markaan toddoba college idhaa, Jaamac college kastaba waxaa ku jira ugu yaraan afar kuliyadood baa ku jira college kastana. Waa dabcan mustaqbalka waxaan rabnaa inuu autonomous noqdo. Marka toddobada college ee jaamacaddaba way ka socdeen. 3 cisho ayuu soconayaa bandhigiisu. Maanta waxaa soo bandhigaya kuliyadda businesska, economicska iyo statisticska. 100 cilmi baadhiseed oo gelinka hore ilaa gelinka dambe soconaya soo bandhigayaan. Sidii hore usoo bandhigayeen uma soo bandhigayaan, posters bay kusoo bandhigayaan, sida kaa halkaa inaga muuqdaa ay kusoo bandhigayaan haddii Ilaahay idmo. Jaamacad maxaa looga fadhiyaa? Jaamacad wixii looga fadhiyey baanu rabnaa in Jaamacadda Hargeysa ay gaadho ama ay fuliso. Jaamacad waxaa looga fadhiyaa inay soo saarto graduates ama arday tayo leh. Waxaan ku faanayaa oon aada ugu faraxsanahay in dhammaan badanka Jaamacadda Hargeysa waxay soo saartay in ka badan 17,000, 20,000 gaadhaysa oo meel kasta jooga. Wasaarad ha noqoto, wasiirre ha noqdaan, shaqaale ha noqdaan, shirkadaha private sectorka ha noqdaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay markaa in jaamacaddu ay halkaa wax wanaagsan ay ka gaadhay bilarka.
Jaamacad ahaan annaga visionka iyagu waa cad yahay. Waxa weeyaan inaanu noqonno center of solution, halka xalka ummaddeena mushkilada haysata xalkooda halka lagu xaliyo inay noqoto. Arday ahaan, maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo communityga jaamacaddana, runtii sidaanu ballan qaadnay diyaar baanu nahay.
So finally, I encourage every visitor over the 3 days that we are going to be here to engage with our students, ask questions, challenge ideas, share your experiences, because the future of Somaliland will not be built by research alone.
Other thing we cannot forget waxa weeyaan flexible schedule-ka. Qofka hadduu uu shaqeeyo kale, in flexible schedule uu jiro iskuulku, afternoon classes, evening iyo weekendka ilaa jimcayaasha uu shaqeeya iskuulku. Programmada badankoodu waxay ku baxaan 2 years intooda ugu badan oo dhan, haddaanay ahayn qolyaha caafimaadka. And the other thing ku jira waxa weeyaan ardayga alumni-ga Jaamacadda Hargeysa ka ah markuu yahay undergraduate-ka wuxuu leeyahay 50%, 20%, sorry, 20% in tuitionka laga daayo. Marka taasa bonus oo ah iyo wixii kale ee uu hadhow ka dhex heli karo jaamacadda dhexdeeda benefits ah.
Jaamacadda Hargeysa maanta waxay ka soo gudubtay heerkii waxdhigista, waxay u gudubtay heerkii cilmi baadhista ayay u gudubtay. Waxaana ka tusaalaa surveyga halkan ay noogu soo bandhigeen. Jaamacadaha waa la qiimeeyaa guud ahaan. Waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqood ee ay daabaceen, waxaa lagu qiimeeyaa inta waraaqahooda la tixgeliyey amba lasoo xigtay, waxaa lagu qiimeeyaa quality-ga amba tayada macalimiinta iyo staffka.
Runtii isbeddelka keliya aynu wadan ahaan samayn karayna haddaynu rabno inaynu horumar ka gaadhno waxaanaynu waddankeena iyo waxaanaynu qabanayno, waxay u tahay gundhig bay u tahay runtii aqoonta, in aqoon dadkeena wax la baro, wax la soo saaro, baadhitaana la sameeyo, kadibna qorshayaal laga samaysto.
Hadda madaxweyne afar mudnaanood buu doortay. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa in wasiiradu ay doortaan Flagship projects mudnaan kastaba loo bedelo shan ilaa afar flagship project, kadibna flagship project loo bedelo qorshe fulineyd, kadibna kuwa anagu aanu ka saacidno wasiirada si ay u fulin lahaayeen. Waad mahadsantihin.
Waxaynu u baahannahay horta jaamacadu inay xoogga saaraan in dad researcher ay ku soo attach gareeyaan oo internship ah hay-adaha dowladda. Taas waxay abuureysaa in fahamkii horta la fahmo baahida loo qabo cilmi baadhistan iyo arrimaheeda.
Waxaan kaloo ku dhiirinayaa jaamacadaha kalena in iyaguna sidaasoo kale ay research weekgaasoo kale ay qabtaan oo ay wax ku soo kordhiyaan community ay ka dhex degan yihiin baahidooda.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku mar walba waxay dhiirigelinaysaa jaamacadaha iyo cid kastoo aqoon u leh, cid kastoo awood u leh inay keeni karaan xog dhaba, cilmi baadhis dhaba, inay ka wada shaqeeyaan si aynu u helo dalkeena aynu u gaadhsiin karno horumar waara.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.